Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay horta inaan kasoo Ilahay ugu soo beego fursaddan wanaagsan ee qalinjebinta iskuulkan Dabel Weyne. Horta markii iskuulkan la dhagaxdhigayey, UCIDna way dhagaxdhig way ka soo qayb gashay. Subxaana Allah. Marka alxamdulilah, markaas waa u ducaynay berigaasna. Waxa weeye communitygu markay isku tagto, hadday wanaag ka shaqaynayso, wanaag de waa faa'iido. Laakiin waxaa jira communityyaal siinoo kale ah, dan iyo ducoo kale la mid ahoo iyagoo rasaas iyo xumaanta ka shaqeeya. Ilahay kuwana ha soo hagaagsi, ha soo hagaagsi. Ilahay Dan iyo Duco tacabkeedii uu ka muuqdaa. Horta maanta midhihiinii iskuulkii, alxamdulilaahi, ay marlabaadkii ka qalin jabinayaan. Waxa weeye Somaliland dhowr jeerna waan sheegay, waxyaalaha inagu weyn, dhibaato inagu weyn, ayna horumar weyn la taabto u samayn weynay waa aqoon darra weeye. Waxa weeye waxaa jira generation gap baa jira. Da'dayda da'dii ku soo xigtay Somaliland way ka maqan tahay, oo ama waxay ku dhinteen dagaaladii dalka lagu xoreynayay ama Carabta loo dhoofiyey berigii kacaankii. Raggaa maanta Soomaaliya wada ah da'daa ma lihin oo isku duuban oo badan ma lihin. Taas waxay keentay inaynu maanta xafiisyadeena, dowladdeena aan cid khibrad u lehi meeshaa lagu magacaabay aanay jirin. Marka wuu iska yurursanaya qofkii, qorshe ma samayn karo, qorshe qaran ma lihin, qorshe guudoo tacliina ma lihin. Weli ma aragteen wasiir soo taagay oo ka sheekaynaya qorshaha wasaaradiisa iyo wuxuu qabtay sanadkii hore iyo waxa uu samaysan? Laanna qorshe qaran baaban jirin oo tacliimeed baan jirinba, tu caafimaad baan jirinba. Marka waxa weeye waxaynu wax ku noqon karnaa waa aqoonta. Soomaaliya markaynu isku darsannay annagaa wadnay, waanu ka aqoon badneen. Maanta way naga aqoon badan yihiin. Waxa weeye dee dowladnimadii bay qaateen, innagu waxaan noqonay tuulooyin laga guuray bay noqonay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waan soo ceshanay intaasoo jaamacadood. Imika waxaan ku socdaa jaamacaddii Alfa ee Burco, insha Allahu tacaala. Waxa weeye ummaddeenu ummad wanaagsan weeye, qalbi wanaagsan weeye, laakiin subxaana wa tacaala waxay nagu yar hogaamiyaasha, capacity leadershipka nagu yar. Ilaahay xuquuq wanaagsan ina siiyo. Maanta halka aynu joogno waxayna soo gaarsiiyey Ilahu naxariis Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa halyey dee ladaha sidii Jamaal Cabdinaasir iyo ayuu la mid ahaa. Ilaa hadda ku-xigeenkiisii ma hayno. Yaa labeeyo Ilaahay ku daray, wuxuu yidhi yaa loo ducee labeeya, yaa loo ducee labeeya. Halkayna mare waa halkaa. De aad iyo aad baan idinku halkan waxaa ii fadhiya Jaamac, xildhibaan Jaamac iyo xildhibaan musharax Saade iyo musharax Xaliime iyo Cabdiqani iyo horta qoladaa ucide beriwata aad waxay igu reer Saaxil baan isku badhaadhnay, taariikhna waan isku badhaadhnay aniga reer Saaxil. Qolooyinka anaga noo soo baxay, alxamdulilah, dad aad iyo aad u fiican baa ku jira. Kuwii doorkan waayena, haddaadna siisaan codka doorkan, dowladdan ku darana insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihin. Waxaana halkan ugu deeqayaa afar arday baan ugu deeqayaa scholarshipka insha Allahu tacaala. Kaana xasbina insha Allah waata afartaasaan ugu leeyahay, ama u kala qaybiya labada iskuul ama mid ka keeno. Waa afartaasaan naba soo duceey, waa isu soo ducaynaynaa. Salaamu calaykum.